Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Xagee ayay marayaan dadaalada nabadeed ee khilaafka Boosaaso? Maxaase lagu soo dhammayn doonaa khilaafkaasi? Barnaamij wareedka yaga ayaad ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Maxaa sabab u ah soo laba kacleynta khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha dalka? Iyana barnaamij wareedka yaga ayaad ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo ku eedeeyay in uu damacsan yahay wejigii labaad ee muddo kororsiga iyo xilka qaadista ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo Asgar oo qarax lagu dilay ayaa iyana daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay Puntland waxaa ka socda dadaala nabdeed kadib dagaalo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ciidamo ka socda dhanka dowladda iyo ciidamada BSF ta. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa garaba maanta gaaray. Inkasta oo hadda xaaladdu ay degan tahay, haddana weli lama gaarin xal kama dambeys ah. Madaxdan ayaa wada dadaalo la doonayo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkan Boosaaso, waxa ayna aqalka madaxtooyada Puntland ay kula yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaana magaalada maanta dib ugu laabanaya dadweynihii ka qaxay halkaasi kadib dagaalkii dhowaan halkaasi ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ta. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku saabsan in la joojiyo dagaalka. Dadka baaqyada diraya waxaa iyaguna kusoo biiray haweenka Puntland oo labada dhinac ugu baaqay in la xoojiyo nabadda, islamarkaana laga fogaado wax waliba oo keeni kara dagaal iyo dhibaato hor leh. Saansaanta nabdeed ayaa u muuqata odayaasha. Waxaa la filayaa in ay qayb ka qaataan xal u helidda dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Puntland waxaa ka socda dadaalo nabdeed kadib dagaalo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso oo u dhexeeyey ciidamo ka socda dhanka dowladda iyo ciidamada BSF ta. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka ayaa garaba maanta gaaray. Sidoo kale Boosaaso waxaa ku sugan isimada oo ku howlan nabadda, waxaana lagu wadaa in ay qabtaan shir jaraa'id oo ay ugu wada hadlayaan halka ay marayaan dadaalada nabdeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta la hadlay ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo midnimada. Dowladda dadkeeda dagaal kuma wado, diyaarna uma ahan in ay bulshada ay dhexdeeda ee xabad ay ku rido. Ciidanka dowladdu waxay u dhisan yihiin in ay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka dadka reer Puntland, ayuu yiri madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay isdejiyaan, dowladdana ay ku dadaalayso in nabadda wax lagu dhameeyo. Duleedka Boosaaso waxaa ku sugan dadweyne ka qaxay dagaalkii dhowaan ka dhacay halkaasi. Madaxweynaha waxa uu ka codsaday inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Waxaana halkan baaq ugu dirayaa dhammaan dadkii ka barakacay ee ka maqan magaalada Boosaaso in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa 24-kii bishan Nofeembar soo saaray xeer madaxweyne oo ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay'adda BSF ta, balse hoggaanka hay'addaasi ayaa magacaabistaasi iyo xilka qaadistaasi agaasimaha hay'addaasi ku tilmaamay sharci daro, taasi oo keentay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane, maxaase sababay in uu dib usoo laba kacleeyay khilaafkan u dhexeeya Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka? Madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu ku eedeeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna baaqay shir looga arinsanayo doorashooyinka dalka. Farmaajo ayaa eedeyn kadib saddex qodob kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa, waxa uuna ku sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka uu kusoo bixi waayey mas'uuliyadda ka saarneyd doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in shirka looga arinsanayo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse ma sheegin waqtiga uu dhacayo. Farmaajo ayaa sheegay in uu diyaar u yahay dhageysiga tallaabooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee ka qaba tabashooyinka la xiriira doorashada, sida uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda dhexdeeda laga abaabulayo shirqool ka dhan ah ra'iisul wasaare Rooble, sida loo dhaawaco doorashooyinka iyo shirarka looga wada hadlayo sidii loo sixi lahaa qaladaadka jira. Khilaafkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ayaa taagan toddobaadyadii lasoo dhaafay, balse waxa uu xoogeystay kadib markii Rooble uu xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal oo ka gudbay anshaxa iyo dhexdhexaadnimada. Guddoomiyaha baarlamaanka tobanaad Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si toos ah u sheegay in heshiisyada doorashooyinka 2021-ka uu ku ogyahay Diseembar 2021-ka oo idlaanaysa Jimcaha toddobaadkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ku fasiray in la doonayo caqabada lagu abuuro doorashooyinka, halka dhanka kalena Villa Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay ku howlan tahay abaabul ciidan. Dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxa uu Farmaajo ku eedeeyey in uu damacsan yahay wejigii labaad ee muddo kororsiga ee xilka qaadista ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu damacsan yahay amaba uu qorsheynayaa qorshayaal kale oo sii hurinaya xaaladda uu dalka ku jiro haatan, sida uu shaaciyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir uu warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa ra'iisul wasaare Rooble ugu digay shirqool siyaasadeed oo Farmaajo la damacsan yahay. Farmaajo waxa uu u socdaa wejigii labaad ee muddo kororsiga. Fariintan waxa uu soo dhex mariyey Maxamed Mursal. Feejignaan dheeri ah iyo is-dhigasho la'aan ayaa la iska rabaa, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi. Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaa aaminsan in dibadda in dabinada Villa Soomaaliya ay maleegayso ay ka mid tahay in xilka qaadis lagu gaado ra'iisul wasaare Rooble, sida hore loogu sameeyey ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Madaxda maamulada ayuu ka dalbaday in ay gutaan waajibaadkooda iyo in aysan ku kadsoomin siyaasadaha ismaskiininta ah ee Farmaajo oo aan dadka Soomaaliyeed mar kale duufsan karin. Tobanaan jeer horey waan u sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorasho si nadiif ah loogu tartamo inta uu xilka hayay dalkan kama dhici doonto. Inta ay doorashada bilaabatana ma dhicin, mana dooneyno in ay dhacdo, laakiin hadalkan afgaabnida ah ee idaacadda uu maanta noo soo mariyey oo ah in uu doonayo doorasho hufan waxaa lagu magacaabaa oohin yaxaaska, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Farmaajo ayaa maanta ka hadlay xuska maalinta booliiska. Xafladan waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xusay in heshiiskii 17-ka Seteembar dhacayo waqtigiisa. Ugu dambeyntii ciidanka ayuu kula taliyey in ay ka shaqeeyaan danta qaranka, shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay inay feejignaadaan. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa in uu wadanka inoo samata bixiyo. Hadalka Cabdiraxmaan ayaa yimid saacado uun kadib markii uu soo dhammaaday shirka u dhexeeya Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo looga hadlayo sixitaanka doorashooyinka dalka oo boob uu ka bilowday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda dhexdeeda laga abaabulayo shirqool ka dhan ah ra'iisul wasaare Rooble, sida loo dhaawaco doorashooyinka iyo shirarka looga wada hadlayo sidii loo sixi lahaa qaladaadka jira. Khilaafkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ayaa taagan toddobaadyadii lasoo dhaafay, balse waxa uu xoogeystay kadib markii Rooble uu xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee heer federaal. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagaya inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale.
U niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.